Celiyo oo ku celiyo maxay asalkii halkay joogeen. Haddaba waxaan kusoo koobayaa fikraddu aadan aan fakerini ma jiro, laakiin wuxuu aadanuhu ku kala gedisan yahay xawaajibulfikri waxaa la yidhahda saad uga xorowdo. Waxaa jira waxyaaba diida qofku inuu mufakir xora noqdo, qofku inuu mufakir noqdo, bale mufakir xora inuu noqdo waxyaaba diidaa jira. Toddoba shay buu Qur-aanku ka warramayaa iyo masaa'ilkaa ka mid ah. Toddobada shay haddaan si kooban u tiltilmaamo, waxa ugu horeeya almawqicu walnufuud. Waa inaanad raacinin ama aanu caqligaagu noqon mid isaga hoggaansan dadka madaxda iyo inta xoogga badan leh, ee waa inuu noqdaa cidda mas'aladaasi loo dhegaysan karaa, almukhtas, cidda specialka ku ah. Walidalik baa Ilaahay wuxuu leeyahay: wa qaaluu rabbanaa atacnaa saadatana wa kubaraa'ana, kuwii waaweynaaye magaca iyo maamuska lahaa baan aqbalay. Shayga labaad waxa weeyaan waa inaanad aqbalin masalatu shuhra. Masalatu shuhra waa maxay? Hebeloo magac weyn iyo hebeloo professor weyn iyo hebeloo caynkana baa yidhi maha daliil. Markay caalam alfikri joogta waxa weeyaan maxaad xujo haysataa? Alburhaan baa daliila, laakiin qofku intuu weyn yahay daliil ma aha, see loo calculate garayn karaya. Soo duuduub, waxaan leenahay ashuhra qofka mufakarka ah ma qaado. Caalim hebel baa yidhi, professor hebel baa yidhi ma ahay, waa xujadu keensaday in la eego. Shayga saddexaad aan tilmaamayna waxa weeyaan lumiyo qofku inuu fakero waa alaabaa'iya. Aabayaashay waxaanu ka soo gaadhnay inaad tidhaahdo ama casabinimo, inaa wajadnaa aabaa'ana calaa umma wa inaa calaa aathaarihim muqtaduun. Laabudda min tamxiisi turaaf. Aadanuhu waxaa ishta mar kasta waa in la baadho, waa inaad aqbashaa in baadhitaan lagu samayn karo. Ama kooxdayda caynkaa tidhi, jaamacadayda caynkaa tidhi, aragtida dowlad hebel ba qabta, caynkan ba qabta, rijaalu diinkaa qaba, ciduu doona ha noqdo, sax maaha. Waxaa la mida baynu leenahay xaqu wuxuu ka iman karaa xataa cid aan loo filaynin. Qur-aanku nabigu wuxuu ina qoray Ibliis inuu cilmi sheegay, xataa cilmi diineed weliba, oo Abu Hurayra qora uu nabigu ku yidhi markaa: "Sadaqaka wahuwa kaduub." Markan been run buu kuu sheegay isagoo beenaalo ah. Qodobka afraad aan tilmaamaynaa waxa weeyaan inuu qofku si fiican u fakero diida assaa'id walakhariya. Generally dadku saasuu rumaysan yahay, ama generally jaamacaadka theorygaasaa lagu dhigaa, ama generally daliil maaha. Inay generally tahay fikradda saa'idka ee waktigaa joogtaa daliil maaha. Waxay yidhahdaan generally kam min mas'ala baa generally wakti dhawey dunida caan ahayd oo maanta laga baxay, ama 100 sano ka hor ahayd general viewga aadanuhu rumaysan yahay oo maanta laga guuray. Idan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamaya: lakhalqu samaawaati walardi aktaru min khalqi innaasi walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Si kale markaan u koobo, waxaan leeyahay waa inaynu ka baxnaa. Waraaqdu waa taagantahay, anna nin 30 bartay mayi, laakiin waxaan kusoo koobaya qodob, laakiin waxaan kusoo koobaya qodobka shanaad aan tilmaamaya waxa weeyaan ee qofka mufakirku u baahay inuu ka baxo alhawa walmaslaxa. Waxa kan waxaad adigu jeceshay iyo wax dani kuugu jirto. Dad baa jira aaraadooda iyo afkaartooda oo dham ay ku kooban tahay theorygaas inuu bulshadiisa u dan yahay marka caalamka loo eego, ama kooxda tan inuu dan yahay. Qodobka ugu lixaad waa dan iyo malamalaha. Qodobka toddobaad aan ku gebagabaynaya waxa weeyaan uu diintu ina bartay: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Nebi Maxamed baa Ilaahay wuxuu ku yidhi: waxaanad aqoon u lahayn raaci. Qofka mufakirkii ma haddaba reedhaan raacda, waa imaa inaad cambayana ku raacdo ama inaad halkaa ku joojiso. Haddaba